Kaad maraysaan habayaa, qalbiga kaaga heesaa, milicduna ay haysaa. Guul, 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 Soomaaliyay, guuley. Tama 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 maalin weyne maanta. Tama tama ta madaxeena Raage maanta. Ebow caruur lacag sidiyo caramaano keentay. Ebow caruur lacag sida tiyo caramaano keentay. Guul, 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 guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, Soomaaliyay. Ha israacda diidaya, israabsateeda beenowday, beenowday. Ninkii ka naxaya ha nafta ha waayo nafta. Guul iyo gobonimo, Soomaali weynay, guul iyo gobonimo. Yaa ebow caruur lacag sidiyo caramaano keentay. Yaa alla, maxaa ku dhacay buu yidhi. Axmaaradii maxaa ku dhacay? Yaa alla, maxaa ku dhacay? Maryaweyntii maxaa ku dhacay? Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ninkii u haysta inaanu cid gaara aanu haysanno haddaanu nahay mujaahidiinta Soomaaliyeed, haddaad u haysataan. Wuxuu yidhi heestii maxay ahayd uu qaadi jiray ninka la yidhaahdo, waxaa qaadi jiray Bashiir Cali miyuha, fanaankii weynaa. Haddaad mooday caashaqu maalmo quura inuu yahay buu yidhi, macnihiisa maad baran, ma weli cayaar baad moodaysaa adigu? Haddaad u haysateen kuwiina xumaanta qaybiyow, yaa inaan Cabdiweligaas anigu aan necbahay, ma nabci. Maantaba halkaasaan ugu hambalyaynaya. Guul iyo gobonimo shacabka reer Puntland. Aad baan caawa u faraxsanahay. Halkaasaan ku soo qoray dadkaygii ma kaa kacay, maiska ma dhoohana dadkayguye, maiska dhiciyey dhidarkii, dhirwaayadii ma baxsaday. Maanta Imaaraad sow garoonka Boosaaso yaa iyagoo waxay shadaafada aan sidan macal hubkii iyo nakhnakii iyo dheemantii ay guranayeen sow lagama reebin. Maanta imisaan qaylinay, war imisaan halkaa ka qaylinay, war imisaan lahaa dadkaygow kaca, war imisaan lahaa Carab iska celiya, war imisaan lahaa Imaaraad waa tuug, war imisaan lahaa DP World inaga celiya, war imisaan qaylinay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbi baan u xamdinaqayaa. Maanta haddii dadkaygii fahmeen oo ummaddii Soomaaliyeed gacmaha isqabsatay, yaa ummaddii Soomaaliyeed hadday maanta gacmaha isqabsatay. Wuxuu yidhi maansadii Taar, wuxuu yidhi: sahalow tixdii gabay, maansadii tilmaaneed, heelladan ku taabgalay, taariikhda ku lahaa, ma tallaalin waayahan, mana tegin hoggeedii, inkastaanan tamar dhigin heesihii taxnaan jiray, kalkacaylka tari jiray, tafatirihii caashaqa inaan tiriyo daayo, inaan tuuray ma og tahay, ka tallaabsadon dhigay. Ha yeeshee wax kugu tigan kugu taagan saaxiib ileen looma taag helo. Kol haddaan tabaaliyo tuhun caashaq kugu dhicin, kalkacayl ku taaban, waayuhu ku tababarin, tiir iyo bir kugu xirin, kugu giijin taar adag, iska taaha wuxuun tuur. Looma tiriyo suugaan, lama tirahankeedee, adigoon ku talagelin habeenkoo barhkii tagaa hurda looga toosa. Bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeeddada, hana taaban boogaha taxanaha wakhtiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee, qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. Ninka tooyo foofsaday hala simin mid taag daran, wakhtigaa istarayoo ninba meel ku tuuree. Hadday taadu wacan tahay miday turuqday baa jira, raggu taa hayaa badan. Tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tookh iyo tamashlaha ku foofaba in la taabay moogta. Ku darsoo tukaalow, taya male adduunyadu waa tiir aboor cuno, tanag weeye faaruq ah, kol lagu taxaaboo mar unbaa tegaysaa, hugaaguna ku tabaya. Intaan wiishku kula tegin tunka shacabka kugu sida kafantooda hawtol. Inta taashka xidhatiyo taajirada ha qiimayn, inta tabar darraysiyo ha ku tuman danyarahoo ha ka tuurin haadaan, ha isu qaadan taabici, ha is odhan waxbaa tahay, sida torashka ha u socon, tallaabada ha boobsiin, fuqa taako iyo rubuc saraha u tiqraarno, ha takoorin aadmiga. Wixii tagay ha faallayn, waxa taagan ka adkow, tii Allana xusuusnow, taadana u tooghay. Waaryaara Soomaaliya eegey, maanta guul iyo gobonnimo. Horta halkan waxaan uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, min mashriq ilaa maqrib, ilaa Gaarisa, ilaa Jigjiga iyo Jabuuti baan u hambalyaynaya. Anigu waxaan ahay nin Soomaali ah oo Soomaali dhalay oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel.
Oo xooggiisa iyo wakhtigiisaba ku bixinaya dalkiisa iyo dadkiisa. Farxad baan maanta la kala qubanaya. Eegey, farxad baan la kala qubanayaa maanta. Maanta DP World iyo Imaaraadba maanta haddii laga eriyey degaankii Puntland, Cabdiweligaas annaga waxba iskuma hayno. Waa nin madaxweyne ka ah Puntland, waa ninaan tolnahay, waa ninaan qaraabo nahay. Wax xumaan ah oo naga dhexeeya aniga isagu aanu isku haynaa ma jirto. Keliya waxaanu isku haynaa, war adeer, dalka waynu wadaagnaa, dadkana waynu wadaagnaa, dalka iyo dadku way naga dhexeeyaan. Haddaad wax khaladid oo aan ku idhahdo ka daa oo aad diidid, intaasaan isku haynaa anagu. Cumar Cabdirashiid waxba iskuma hayno. Waxaan isku haynaa nabar buu ummadda Soomaaliyeed ku yihi. Xasan Sheikh maxaan isku haynaa? Wax kale iskuma hayna. Ummadda Soomaaliyeed lugooyada ka daa baan isku haynaa. War annagu cidna ma nabcin, macal Muuse Shaani baanaanu nabcayn annagu, laakiin maxaanu nacabnahay? Dalkayga iyo dadkayga ninkii dhibaato u geysanaya, ninkii hooyo Soomaaliyeed ka oyheshiinaya, ninkii dhalinyarada Soomaaliyeed badda ku guraya, ninkii shaqala-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed dhigaya, mustaqbalka ummadda ninkii hortaagan, ninka ummadda Soomaaliyeed maanta qurbaha joogta ee dacal basarka ah, ninka noloshooda hortaagan, ninkaasaanu necabnay annagu. Eegi, Cabdiweligaas maanta waanu hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay. Weliba waxaan leeyahay maanta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan leeyahay, geesi baa tahay. Maanta aniga agteeda geesi baa ka tahay, hero baad ka tahay, nasab nasab dhalayna waa tahay. Bal waa kaasee maanta aan wax kaa sheego, Cabdiweli Gaasow, maanta bal aan wax kaa sheego. Waan ku taageersanahay maanta, waan kuu hambalyaynayaa maanta. Haddaad sidaa ku sii wadidna, weligay waa ku taageersanaanaya. Shacabka reer Puntland inay gob yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay gob tahay, guud ahaan iyo gaar ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay gob yihiin baan idiin sheegaya. Soomaaliya dadkeennu ma xuma, dadkeennu caadaqaate maaha, dadkeennu dad dhiigla maaha, dadkeennu dad damiir xun maaha. Waa dad haddii ay soo jeestaan aan la soo jeedin karin wey, hadday sii jeestaanna aan la soo jeedin karin, hadday kugu jeestaanna aan lagaa jeedin karin wey. Eegi, maanta haddaba maxaa ka dhacay Puntland? Nimankii Imaaraad ee iyo DP World iyo ciidankii askartaha iyo Imaaraad waxay ku yidhahdeen: "Cabdiweli Gaasow, annagaa ku dhaqaalayna, lacag baanu ku siinaa, ciidan baanu kuu tababarnaa, Puntland awood baanu ku lennay. Waa inaad mucaaradaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Xasan Cali Khayrane ra-iisul wasaaraha ka yahay. Waa inaad mucaaradaa oo ka soo horjeesataa. Lacag in allaaliyo intaad doontaanu ku siinayno, waxaad rabtid ayaanu kusi." Waxaan ka hadli doonaa oo kale, eegay, nimanka siyaasiyiinta ee Puntland hadda isu soo sharaxaya qaarkood oo tiifiyada iyo meelaha niic kale, Imaaraadku waxaasuu inoo qabanayaa, Imaaraadku no. Talada waxaa iskale Cabdiweligaas. Cabdiweligaas baa talada iskale, isagaa meeshan ka ah guddoomiye oo madaxweyne ka ah. Wuxuu gooye baana go'san. No, looma baahna niic iyo sheeko jilicsan. Waxaa ku xigi doona Imaaraadka Itoobiyaanka. Waaryaareen warde, qofka biniaadamka lagama qusto. Cabdiweligaas wax yar baa ka khaldamay, wixiina maanta waad aragta. Soomaaliya waxbuu saxay. Waaynu ku hambaliyeynaa, waynaynu ku bogaadinaa, waynaynu ku dhiirigelinaa. Waxaa la yidhi mucaaradnimada Cabdiweligaasaan anagu is hayno iyo wuxuu maanta samaynaya waa kala gaar. Anigoo Cabdiweligaas awalba shaksiyan isumaanaan haysan, shaksiyanna isuma nabcayn. Keliya waxaan isku nabcayn, waraadeer, dalkan iyo dadkan inaga dhexeeya cayaarta ka daa, sababto aniga faamilkaygii iyo reerkaygii iyo dadkaygii baa ku nool. Eegay, iiga daabaan anugu isku haysanay maahae, wax kale oo naga dhexeeya Cabdiweligaas haba yaraatee ma jirto. Maanta marka waxay yidhahdeen: "Lacag inta allaali intaa doonto qaado, waryaa, na difaac oo dowladda ka soo horjeeso." Go'aan raganimo leh oo geesinimo leh oo karti leh oo waxa weeye nasabnimo leh oo soomaalinimo ku jirto qaato. Wuxuu yidhi: "Anu ka soo horjeesan maayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdaa Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan maanta ishaa usoo baxday, anuu kama soo horjeesanayo." Waxay dhaheen: "Waa kaa guurayna." Wuxuu yidhi: "Guura, gebigiinuba iga guura." Waxay damceen eelaboorka markay tageen in waxa weeye boorsooyinkii iyo naknakii iyo dahabkii iyo adduunkii ay siteen, inoo sheergaraya barnaamijka, eegay, inay la dhoofaan. Waxaa waa la baaraya. Waryaa, Soomaali way soo jeesatay, Soomaali way soo jeesato. Niman dhallinyaraha baa usoo baxay, eelaboorradii fadhiya oo dekadihii fadhiyo, sidaa wax u baaraya. Waxaad arkayseen Muqdisho lacagtii Imaaraad keenay. War ma Imaaraad baa inaga, Allah yaxdiik, ma Imaaraad baa ina haweysan karaa? Ma Imaaraad baa inaga inaga caqli badan kara? Waxaa la yidhahda lama baxaysaan, nama baxaysaan, waa in la baara iyo lama baari karo. Ka huleel baa layidhi, ka huleel maceebba, cagta fura baa layidhi, diyaarad haddeer diyaaradda ku booda.
Wax allaale iyo waxay siteenna waa laga dhigay, wax allaale iyo waxay siteen na waa laga reebay hubkiina. Idaacadda haddan waxaan dhegaysanay, TV baan dhegaysanaya haddan, afka qalaada Ingiriiska ku baxa, oo la leeyahay Puntland oo laga soo eriyey Imaaraat, oo weliba hubkii iyo boorsooyinkoodii laga reebay. Waa shaashadaha caalamkay maanta saaranta. Ma aha Soomaali iyo idaacad yaroo Soomaaliya iyo been laysu sheegaya ma aha. Caalamka baan ku ilaa CNN-ka iyo Aljasiira laga sii daynaya maanta. Eegay, Imaaraad oo naasaha laga garaacay baa laleeyahy, oo hubkii laga dhigay, oo iyagoo faramarana boorsooyinkii laga reebay, xitaa garoonka diyaaradda Booso iyo Puntland laga soo duulay. Eegay, Cabdiweligaas maanta go'aan buu qaatay. Waxaan ugu hambalyaynayaa cuqaasha, waxgaradka, saraakiisha reer Puntland ee Soomaaliyeed ee kula taliya Cabdiweligaas. Ileen far keliya, wuxuu yidhi abwaankii jiray, Allah u naxariistay, Dun Carbeed, wuxuu yidhi: "Diric keliya ahaantii daleel guusha kama helay, dadkaa geesi lagu yihi." Cabdiweligaas go'aanka uu qaatay tala iyo tusaaluu ku qaatay, waana geesi. Maanta aniga agteeda geesi buu ka yihi. War imisaan halkaa ka qaylinay, war imisaan lahaa tollaa reer tolkayow, war imisaan lahaa Soomaali weyney, war imisaan lahaa DP World, war imisaa Cabdisalaan halkaa ka qaylinay, war imisaa Ibraahim qaylinay, war imisaa Soomaali Maxamed ayo hal wadani ibnu xalaal oo dhan qaylinay oo laa tolla ayay meesha ka kaca Soomaaliya. Maanta sow sharaf ma helin? Sow maanta iska daa wax kale, codkayaga iyo hadalkayaga iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo iska daa, Cali iska daa, ina Khayre iska daa, Cabdiweligaas baa xitaa maanta maqlaya codka shacabka Soomaaliyeed. Ummaddii reer Puntland ee Soomaaliyeed waa isku duuban yihiin, dowladnimayna u baahan yihiin. Dowladnimo ayay xadhig u xidheen oo ballan ku qaadeen inay dowladnimo wax ka sokaysa aan waxba lagu noqon. Dadkaygii hadduu baraarugay, hadduu maanta dadkaygii baraarugay, haddii Imaaraad maanta Booso laga saaray, hadduu Puntland maanta Imaaraad joogin, haddii hubkii iyo ciidankii iyo saanadii laga dhigay, warya eegey, haddii baan ku idhi dahabkii ay siteen iyo waxay urursanayeen maanta laga reebay, warya, oo la yidhi Soomaaliya Soomaali baa leh, annagu gunnimo qaadan mayno, dalkayga dadkayga waan difaacaynaa. War Cabdiweli Caligaas geesi weeye maanta. Ha loo hambaliyeeyo oo ha loo hambaliyeeyo oo ha la ammaano. Waa geesi, geesi dhalay. Anaa maanta le wax badan baa Cabdifaaruq iga maqashay soo maha. Anaa maanta le waa geesi, geesi dhalay. Sababteednana waa idiin sababeynaya, adilaan keenaya. Cabdiweligaas Imaaraad buu maanta eriyey. Eege, Imaaraad buu maanta eriyey. Wuxuu yidhi: "Ka bax dalkayga, dowladda Soomaaliya ka soo horjeesan maayo," buu yidhi. Eege, dalkayga iyo dadkaygana burburin maayo. War nasriga Ilaahay qofkan bini aadankaa lagama quusto, raxmadda Ilaahay baa furan. Eegey, qof kasta oo xun yaan laga quusan. Qofka ninka ragga ah waa ninkii mar go'aan qaata. Maanta dalkiisa iyo dadkiisa hadduu Cabdiweligaas u naxay oo Imaaraad hilfaha u laabay oo yidhahdeer dalkan anigaale ka bax, dowladayda iyo dadkaygana iga horkeeni maysid. Eegey, maanta sharaf ka wanaagsan oo Cabdiweligaas uu heli lahaa wallahi baanu jirin. Madaxda reer Puntland, cuqaasha iyo waxgaradka iyo saraakiisha ciidanka iyo kuwii is hortaagay, wallaahi bilaahi talaahi darajaan caawa siin lahaa baan kuri. Darajo agteeda aniga darajay ku leeyihiin, sharaf bay ku leeyihiin, karaamay ku leeyihiin. Waxaana kula dardaarmaya Cabdiweligaas Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland baan leeyahay maanta. Maanta waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, geesi baa tahay baan leeyahay. Horay u soco oo dib ha usoo noqon. Horay u soco. Ummadda Soomaaliyeedna wanaagaagay jeceshahay, dadnimadaaday jeceshahay. Weliba waa kuu codaynaynaa, mar labaad baan kuu codaynaynaa. Waa Puntland mar labaad kusoo noqo. Laakiin bilaahi calaykum, inaaderow oo inaaderow oo mas-uulow oo madaxweynow oo brofesorow, nin Soomaaliyeed haddaad tahay, dadka Soomaaliyeed way isjijiidan karaan, waynu isdili karnaa, waynu iscaayi karnaa, waynu iscuni karnaa. Bilaahi calaykum, xabashidana ku dar, raaci xabashidana, xabashidana raaci, xiniin lagaa jeexi maaye, xabashidana raaci oo na dhaafi wax allaaliya wixii dalkeenna iyo dadkeenna ka soo horjeeda oo burburkeena iyo baaba ina doonaya ina dhaafi, sababtoo ah sharaf iyo karaamo ay noo soo hoynayaan wallaahi baana jirin. Eege, go'aankaad maanta qaadatayna go'aan ka fiican ood qaadan lahayd wallaahi baana u jirin. Waxaan kugu hambalyeynaya oon kugula dardaarmaya inaanad weligaa go'aanka ka soo noqon. War bal hadda Soomaali Maxameday, Ilaahay marag ka ahaada, weligaa inaanad ka soo noqon baan kula dardaarmaya. Inaadan Imaaraad inoo ogolaan baan kula dardaarmaya.
Waxaan kula dardaarmayaa go-aankii geesinimada ahaa aad qaaatay inaad weligaa ku taagnaatid. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, warnimayo Soomaaliya, Soomaaliya, wuxuu yidhi ninkii jiray, eegey, tii hore aan hibanayay buy, tii hore baan hibanayay, tanna may hor taallaa. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa weli Ilaahay ummadda usoo diray. Xasan Cali Khayre waa weli Ilaahay ummadda usoo diray. Waa laba ninoo geesiina. Ilaahay baa la shaqaynaya iyo ummaddiisa, jundullaahi baa la shaqaynaysa. Dalkan iyo dadkan in la samata bixiyaa waa lagama maarmaan. Ilma xayawaano, waa lagama maarmaan. Ninkii doonaya in dib loo noqdo, ninkii doonaya isbaaro in dib lagu noqdo, dameero guruub oo kale hadday fawaaxish la soo fadhiistaan, hadday islaamihii maryaha ka soo daadinayaan oo Facebookyada soo dhigayaan, annagu waxaan u taagana dalka iyo dadka iyo diinta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne, waana nabadoon, waa isin Soomaaliyeed wey, waa hero for Africa wey, waa ninka qunjuraafka iyo jinaca iyo qaniyada iyo qufac miskiinka iyo niiclaynta habeen iyo maalin lala daba taagan oo aan hadlay. Warya, bal Cabdiweli Maxaa Cali Gaas oo maanta maxaad ka malaynaysaan? Maxamed Cabdullah ina Gaas baa maanta Imaaraad eriyey oo yidhi adeerna dhaaf. Waryaar Soomaaliya, in laisraacay oo Soomaali israacday baan idiin sheegaya, oo maanta waxa weye Soomaali gacmaha haysata baan idiin sheegaya, oo guul iyo gobonimo soo hoyta baan idiin sheegaya. Cabdiweli Gaas baa Imaaraad eriyey. Yaa ku seexday? Cabdiweli Gaas baa Imaaraad eri doona. Yaa ku seexday Soomaaliya? DP World meeday maanta? Dekadii Boosaaso ay rabeen inay qaataan meeday? Dahabkii ay ka guranayeen waxa weeye buurta, waxa weye eelaboorka ka dambaysa iyo ilaa Sanaag iyo buurtaa de silsilada Golis ay ka guranayeen meeday? Wixii maanta sow ka kac ma noqon. Waxaan dadka jidhkooda ku jiraa waa dhiig iyo uus wey. Qof bilaa dhiigihii ma jiro, qof walba dhiig iyo dareen baa ku jira. Markaad aragtid kalab inuu kugu soo ordayo oo uu rabo inuu ku cuno, waad iska celinaysaa. Eegi, waad iska celinaysaa. Soomaaliya madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Dadka Soomaaliya in xun iyo in fiicanba way leeyihin. Ninka ragga ana meelun buu ka soo baxaa, maalin baad ku diirsataa ninka ragga. Cabdiweligaas maanta Soomaaliya waa ku diirsatay, oo reer Puntland way ku diirsaday, oo anigu waan ku diirsaday, oo go-aankaa geesinimada leh waan ku diirsaday. Kuwa ilma xayawaanka kale ee nicda ka soo haya meelaha ee kasoo daba ooyaya ee tifiyada farja, Imaaraadka dhaqaala naga dhexeeya, Imaaraadka, no, looma baahna. Qufac miskiin looma baahna, iyo sheeko yaroo jilicsan iyo daalinimo adeer looma baahna. Haddaad ganacsado tahay adaa isu ah yaa miskiin. Noocaagaasoo kale waa naqaanaa, waa kuwii burburka tijaaray, kuwa maqdaa madrigaan ah oo awoogoodii kontonood gaajalaysay baa haddeer hanti meel allaaliyo meela ka keenan aan la garanayn. War adeer, baasha waa la dhaxlaa, dhaxal uguma iman oo uma shaqaysan oo xaaraan iyo xalaal waxay ku keeneen la garan maayo baa Cabdiweligaas ka daba qaylinaya haddeer iyo madaxda Puntland oo le Imaaraadka. Ganacsada looma baahna adeer, walaa ganacsadaan loo baahnayn, walaa oday yaroo garju qufale baan loo baahnayn oo tuugo ganacsada oo kitaabka Ilaahay ka been sheegaya, walaa waxaan ku yidhi islaamo yaroo soo ooyaan loo baahnayn, walaa oday nabadoonoo koofiyad baclaa baan loo baahnayn. Dadka xalaashaa baa loo baahan. Ganacsatadii Imaaraadka dhaqaalaa nagaga xidhan boowe, Imaaraadka wanaag baa naga dhexay, no, looma baahna adeer, niic looma baahna iyo qufac miskiin iyo sheeko jilicsan. Cabdiweligaas right wey maanta, anaa garabkiisa taagan, waana ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay, waana xaquudir wey Cabdiweligaas. Marba hadduu aniga niyo su-aal Soomaaliya, war anugu Khayre iyo Farmaajo maxaanu ku taageernay? Anagu waxaanu ku taageernay dalkan iyo dadkana u danqanayaan. Waa ragga soo daayey 800 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed adduunka daafeeda ku xidhan. Yuu yahay madaxweynaha sameeyey oo soo daayay ummad Soomaaliyeed oo dayacan? Wax kalaba halkaa ii dhiga, wax kalaba halkaa ii dhiga, waxqabad kale iska daayay. Dhalinyartii Soomaaliyeed ee 30 jirada iyo 20 jirada ahaa ee la guumaysanayey ee xabsiyada ku jiray ninka soo daayey miyaanu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn? Miyaanu Xasan Cali Khayre ahayn? Cabdiwal ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid kan haddii ila hoos ordaysaan iyo Xasan Sheikh, kuwii dalkan iyo dadkan iibsaday miyaan ahayn? Baddayada ninkii gatay miyaanu Cumar Cabdirashiid ahayn? Xasan Sheikh ninkii Jigjiga bixiyey miyaanu ahayn? Intuu tagay dhaantada tuntay, dirgax dirgax, oo yidhi Jigjiga Etoobiya ka mid tahay. Ina xayawaano bilaa caqliyow, kuwiinaa waxa weeye qalbigu foораrow, qalbigiin maskaxdiinaa foorarte, miyaanay kuwa ahayn? Ina Caligaas ninka la yihahdo Farmaajo iyo Khayre Labaduba waa laba geesi, waana laba hero. Horaana idinku sheeg, waa Social Dimuqraadka Sweden ee Soomaaliyeed wey. 20-ka sano ee soo socota dalkana nabad iyo nolol baa haysanaysa. 20-ka sano ee soo socota dalka nabad iyo nolol baa haysanaysa. Cabdiweligaas waxaan kaloo halkaa u marinaya, maanta meesha aad gaadhay meel lagaaga baahnaa inaad mar hore gaadha bahayd. Ilaahay baa maanta ku sulansiiyey. Waxaan kaloon kugula dardaarmay, waxaan maamulkan qabaliga ah ee federaalismka ah ee reernimada ah ee daaroodismka ah waa in la tirtiraa, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed Puntland bay eeganaysaa. Reer Puntland meeshay maraan bay Soomaali maraysaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Reer Puntland waxaad samaysaan bay dadka Soomaaliyeed samaynayaan. Waa inaad sabab u noqotaan Soomaali inay isku soo noqoto. Waa ina tanaasul laynaga helaa. Waa in reernimadan iyo maamulkan qabyaaladda aynu ku dhisannay ee marka hore lafaheenna lagu badbaadinayey ee odayaasha ismadii Soomaaliyeed dhisan, Allah u naxariistee, maanta waa ismadana Soomaaliyeed u duceeya ee reer Puntland ee wanaagga waxa weeye say nagu kala badbaadiyaan, saynan isu cunin. Maanta waxaa weeye meesha uu joogo dadka Soomaaliyeed baa gaarsiiyey ee reer Puntland. Waa dad nabad jecel. Waa inaynu tirtirnaa maamulkan qabaliga iyo Puntland iyo haddeer nimankan soo dhabilisanaya ee tuugada ah ee qaarkood ummadda Soomaaliyeedba necab tahay oo laleeyahay dekanayaasha qaba ee ummadda Soomaaliyeed ka cabanayso ee nabarada xanaftoo dhan way la tirtiraa. Nin dambe oo dhagar qaba ah, Muuse Biixi hadda ummadda Soomaaliyeed la yaaban tahay oo waxaa weye dadka Somaliland ka dhex taagantay. Annagu nin dambe oo gacan kudiglaa uma baahnin, nin dambe oo sarkaal iyo ummad Soomaaliyeed dhiigooda soo galay uma baahnin. Waa in la tirtiraa maamulkan qabaliga ah. Waa in federaalismka saxdaa laga run sheegaa oo gobol kasta waxa weeye danihiisa iyo howlihiisa gaarka ah uu qabsadaa, gobol walba isu soo dhisaa. Looma baahna shantaa gobol reer Qansax baa degan hala israaciyo. No, waxaas waa waxa halkaana dhigay, waa qabyaaladii oo busta la saaray. Eegay, anigu haddeer go-an shaalka aan sito haddaan sidaas ugu hadoodo oo aan ka dhex hadlo iyo haddaan waxa weeye intaan saa garab kuu saaro aan halkaa ka hadlo, maxaan isdhaamaa? Mar walba boodhari baana. Looma baahna. Marka sheekadan wallaahi ummadda Soomaaliyeed meeshaan marnay maraysaa. Waxa aynu samaynay ummaddu Soomaaliyeed inugu dayanaysaa. Reer Puntland, cuqaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Reer Puntland, waxa aynu samayno baa wallaahi bilahi ummadda Soomaaliyeed samaynaysaa. Oo waxaa la yidhi walaalkaa dariskaaga markuu dayo markuu diin marna ka darrow. Dadka Soomaaliyeed wanaagga aynu samayno bay nagu raacayaan. Waa inaynu dowladda u hoggaansanaa, ulal amriga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inaynu u hoggaansanaa. Cabdiweli Cali Gaas waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraad soo ahayd, aad baad u jeclayd in Faroole mar walba hadalkaaga maqlo, maadaamaad ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed tahay. Mar walba aad baad u jeclayd in shacabka reer Puntland ku maqlaan oo dowladnimada qaataan. Maanta marka waa inaad maqashaa Xasan Cali Khayre, waa ra-iisul wasaaraha igu wey. Booska aad joogtay buu joogaa, wixii aad dareemi kartay buu dareemayaa. Waa inaad taageertaa sidaad maanta u taageerto dowladnimada. Maanta waxaad ilaalisay sharafteenii, mid guud iyo mid gaaraba. Haddaynu reer Puntland nahay, shacabka reer Puntland sharaftoodii waad ilaalisay. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, sharaftoodii waad ilaalisay. Karaamadii ummadda Soomaaliyeed baad ilaalisay. Carab baad meel iska saartay. Geesi geesi dhale baad. Waxaan intaa kugu sii daraya, wallaahi ummadda Soomaaliyeed garabkaagay taagantay oo sharaf iyo karaamaad yeelan doontaa, oo intaad maanta haysato in ka badan baad yeelanaysaa oo hero baad noqonaysaa. Laakiin waa inaad waxaan oo dhan tirtirtaa, waa inaad nabadoon noqotaa, waa inaad Farmaajo oo kale noqotaa, waa inaad aabba Soomaaliyeed noqotaa, waa inaad wixii aad samaysay ee bini aadan baa tahay. Qofka bini aadamkaa khalad iyo saxba wuu leey. Eegay, qof aan dambaabin oo khalad ka dhicini ma jiro. Qof waliba wuu dambaabaa, khalad baa ka dhaca. Laakiin geesi yar nin raga waxaan u aqaanaa ninkii khaladka uu galay ka soo noqda. Eegay, marka waxaan leeyahay, haddii ummadda Soomaaliyeed kaa caban jirtay, maanta wanaaggaagaan kugu ammaanayna. Shalay waxaan kugu dhaliilayey xumaantaad samaynaysa. Waxaana jeclaa dadka inaad ugu sharaf badnaatid ood ummadda Soomaaliyeed wanaaggooda ka shaqaysid. Eegay, maanta marka halkaa kasii wad wanaagga, horay u soco. Waxaan iyo federaalismkan iyo reer Qansax iyo reer Qurac iyo waxaan laysku dardarayay sheekadaas dhan ha dhammaato. Waa inaad sabab u noqotaa ummadda Soomaaliyeed Muqdisho iyo Boosaaso inay isku xidhanto. Waa inaad sabab u noqotaa. Waa inaad sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo koofiyad qaataan, koofiyaddii nabadoonnada. Waa inaad socdaal ku martaa ka koon ka koon ummadda Soomaaliyeed. Waa inaad magaalada Gaalkacyo dhibaatada ka taagan iyo magaaladan kala go-an iyo qabyaalada dhex taala waa inaad sabab u noqotaa inaad ka tirtid. Waa inaad nabadoon noqotaa, waa inaad dhexda xirataa. Waxa weeye abaal baa lagu gashaday ummadda Soomaaliyeed, waxbay ku bartay. Waxa weye dalka iyo dadka Soomaaliyed wax kusoo baratay. Jaalle madaxweyne, maanta madaxweynaan ku leeyahay, Sharaf iyo karaaman ku hayaa maadaamaad Maryan weynta eriday. Eegay, intaasoo sharafa da ummadda Soomaaliyeed ku hays, dalka Soomaaliya wax kusoo barato, dhaqaalaa kaaga baxay, waxbaa lagu soo baray, laba jeer baa Maraykanka lagu geeyey. Aqoontan aad maanta haysatid sabab waxa u ah ummadda Soomaaliyeed wey. Marka abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arkaa layidhi. Ina Cali Gaasow, maanta waxaan ku leeyahay oon si walba kaaga codsanaya oon kaaga duraamanaya inaad nabadoon noqotid, inaad ummadda Soomaaliyeed isu keentid, inaad dowladnimada ka shaqaysid. Maanta meesha la joogo inaan la joogo, inaad horay u socotid oo wixii aad qaban kartid aad qabatid. Eege, kuwa niiclayaasha ee xanuunka ee ganacsatada ee meelaha ka soo qaylqaylinaya ee tuugada ah ee kaa daba hadlaya, kabahaanu marinayna annaga halka ugu fadhinaa waa tuugo. Shacabka reer Puntlandna go'aan waxay ku qaateen maanta waa laysu soo baxay baa layidhi. Garoonka diyaaradda waa laysu soo baxay maanta, shacabkii o dhan baa soo baxay. Arrintaas waxaan ku yiri sida loogu farxay ee loo bogaadiyey ma malayn karti. Maanta farxadda Muqdishoay taallaabaanku, caasimadii Soomaaliya ayaa maanta laga dareemayaa farxadda iyo sharafta shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed maanta leeyihiin. Reer Muqdisho ayaa u hambalyaynaya oo le geesinimay sameeyeen. Waxa weeye shacabka reer Puntland. Eegay, dhasha xabashida, bukaan socod, dameero gurub, ilmo xayawaan oo dhan down baanu leenahay. Ha dhintaan, naftuna ha ka baxdo. Nin kasta oo gobonnimada iyo waxa weeye soomaalinimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda, ee diidan Soomaali inay midowdo, ee diidan in gacmaha la isqabsado, ee diidan inaan adduunka la tartanno, haddeer naftu ha ka baxdaan. Teeda kale wuxuu yidhi, eegey, ninkii Soomaaliyeed yidhi anigu waa wuxuu yidhi maxaad iga tigsataa, tiir biraan ahay buu yidhi, tiir bira. Ummadda Soomaaliyeed niman mucaarad ma dhalaysa, mucaaradnimo ma dhalaysa dee, oo anigu aan wax cuno, anigu aan isbaaro dhigto, anigu aan dadka qarxiyo, waxaan ahayn meesha la soo fadhiya oo aan horeyna dadka u wadi karin, dibna dadka u wadi karin, loo joojin maayo. Horaa loo soconaya, tareenkana wuu dhaqaaqay. Nin allaa cid allaaliya ciddii qufac miskiin la timaadoo soo hor istaagtana sidaasaa loo jiirsinaya gebigiisa. Waan kur tareenkaa sidaa u maraya, hanqaraaracna laguma dhutiyo. Eegey, way dhammaatay. Walaa ajnabi dambe, walaa xabashi, walaa ilmo xayawaan, walaa aalkuliiste, walaa caadaqaate, walaa qof yaroo xanuunsan, walaa bukaan socod, walaa qof cuqdadaysan, cidna loo joojin maayo. Muqdisho way dhalaali, Boosaaso way dhalaali, Hargeysa way dhalaali. Ummadda Soomaaliyeedna wallaahi way israacaysaa. I aamina oo qaata, ummadda Soomaaliyeed way israacaysaa oo gacmaha isqabsanaysa. Annaga reer annaga niyow Soomaaliyey, maalin walba nin tuugi meel lagu soo xidhan maayo. Ummadda Soomaaliyeed hadday sharaf leedahay tuug meel lagu soo xidhaa? 30 sano baynu kala go-annahay oo Boosaas iyo Hargeysa laba tuug inoo kala haysteen, oo waxa weeye Kismaayo iyo Xamar laba tuug kala haysteen, oo Beledweyne iyo meesha Gaalkacyo laba tuug kala haysteen, oo Gaalkacyo bartankeedu kala go-oneed oo laba tuug kala haysteen. Haddii qabyaaladii sharaf leedahay, wuxuu yidhi Abwaantima Cadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, anuu baa dirqinaye showdhaga uma daloolaan buu yidhi. Wax allaale iyo wax ku soo kordhay iyo waxaynu ka faa'iidnay burbur iyo ba iyo hoog iyo geeri iyo naxdin iyo sharaf darro iyo caquubo iyo qaxooti iyo baryaynu ka faa'iidnay. Ninkii dilay baa diyadeeda raba. Tuug Ilaahay ka furtay oo ummadda Soomaaliyeed laayey oo ummad xasuuqay oo hooyo goblamiyey oo waxa weeye dumarka Soomaaliya asay u saaray, bal kuwii agoonta ku soo koray ee aabbahood qabyaaladda lagu dilay, ee rajada kusoo korayoo hooyadooda bariis u doonaysa madfaca lagu dhuftay, ee weli reernimada iyo qabyaaladda taageeraya. Eegey Soomaaliya, bal idinku kuwaa ka warrama. Sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed meeday? Maxaa reerunku daba taagay? Reerku xitaa waxa la arka maaha, waxba isma taraan. Ninka caawa haddii qof la dilo, carruurtaa agoontaa magtooda waxa qaadanaya odayaal kufeed baclaa. Waxaa loo leeyahay 33, 73 tolka, 77 tolkaa leh. Waxaa laga yaabaa reerkaas dhan ee aabbahood laga dilo u shaqan jirin waxba ka soo gaarin. Eegey, sharaftii iyo dadnimadiina way dhimatay. Xataa diinteenni baa la bililiqaystay, diintii xitaa burcad diimeed baa helay. Ganacsigii burcad ganacsigii waa la boobay, oo diintii waa la boobay, oo dhaqankii waa la boobay, oo sharaftii waa la boobay, oo wax walba waa la boobay. Miyaa la waayey? Miyaa la waayey rag Soomaaliyeed? Dalkan rag baa usoo dagaalamay oo dhiigooda usoo shubay oo dhuuxooda usoo daadiyey oo waxa weeye noloshoodii kusoo waayey. Ma waxaa la waayey 100 wiil oo dalka Soomaaliya isu taagta?
Ma 50 wiil baa la waayo dalka isu taagta? Ma 30 wiil baa la waayey oo dalkan iyo dadkan isu taagta? Maxaa bukaan socodka inaga wada dhigay oo qabyaaladda ina wada fadhiisiyey? Heer waxaan maraynaa maanta Imaaraad xun oo gaajo ahaan jiro, sabool ah, oo waxa weeye adduunka looga yaqaano dee dhadig dhadig ka ah, adduunka dhadig ka oon rag wax la qaybsan, inay maanta dalkeenni iyo dadkeenni waxa weeye ay xaaraan ku qabsadaan oo Muqdishiyo Boosaaso kala gooy. Cabdiweligaas waxaa lagu yidhi Muqdishiyo Boosaaso kala gooy. Eegey, dowladda mucaarad baa layidhi. Bal heerka laynan la marayo Soomaaliya. Inoo sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya kuwa cawaanta ah ee xanuunsan ee bukaan socodka iyo dameero group iyo ilmo xayawaan oo dhan gaarsiiya, iyo habiqlayso group, ilmo dameero, dameero group gaarsiiya iyo xayawaankii bilaa damiirka ahaa. Eegey, nin dalkiisa doonaya inuu baabi'iyo, nin dalkiisa doonaya inuu gubto, nin dalkiisa bal nin magaaladu ka yimi maanaha Boosaaso iyo Laascaanood anigu qarax iyo dhibaato iyo geeri u quura. Qaar baa yidhaha niyo Puntland waa nabad, dagaal baa rabtaa inaad. War adeer, ninna ma jecla dalkiisa iyo magaaladu ka yimi inay gubato. Anigu ma ihi dameero group bilaa damiira, kuwa Xamar yidhahda Xamar baan ku dhashay, Xamar baan ka imi, oo haddana doonaya Xamar inay qaraxdo. Anaa uga dhibaato badan, anaa uga naxdin badan, anaa ka jecel Muqdisho dameero group iyo ilmo xayawaan iyo Xasan Shiikhay madaxa ku wataanba. Wallaahi anaa ka jecel oo ka jecel Muqdisho nabadeeda iyo sharafteeda iyo Muqdisho inay dhalaasho. Eegi, Imaaraad bay lacag ka soo qaateen. Habeen iyo maalin social mediaha si diyaaradda Xabashida sidaa lagu wareegaya, waan ku dilaynaa sidana. War adeer, anu horta nin loo hanjabo may, wallaahi nin loo hanjabo inaanan ahayn. Noocaasoo mirana sida cayayaankan buufiya, biif baaf baan la dhaca. Eegi, Imaaraad ama lacag haydin soo siiyeen ama waxa weeye dalkiini iyo dadkiini iibsada ama caada qaatayaal noqda. FIFA nabad iyo nolol baanu leenahay, FIFA Xasan Cali Khayre aanu leenahay. Dowladdan dowlad la mida weligayba ma aragba, weligay intaan dunida saarnaaba oo waxa weeye burburkaa dowlad la mida oo aan dhow allayna dowlad baa jirta. Cabdiqaasim Salaad Xasan berigii la doortay waxaa jirta hees la yidhaahdo "Dowladii loo xiisa qabay waa tanay xarigeeda qabo". Wallaahi jiridhaca igu jabi jirtay, bilaahi tallaahi. Markaan arko, eegi, markaan TV-ga carta laga soo dan jiray Jabuuti, eegi, markaan arko wallaahi waan jirdhircon jiray. Dowladdii yaa is hortaagay oo diiday inay dhanna u dhaqaaqdo? Hogaamiye kooxeed iyo niman dhagarqabayaala. Cabdiqaasim Salaax Xasanna nin geesiya buu ahaa. Go-aan buu qaatay inuu dadkaa laayo oo madaxtooyada galo iyo inuu iskaga tago. Inoo sheergaraya barnaamijka. Wuxuu qaatay inuu iskaga tago, aanu cidna layn. Waa hero, waa geesi, geesi dhalay Cabdiqaasim Salaax Xasan. Waa ninkii yidhi buu yidhi nimankan buu yidhi mucaaradka macal Cumar Cabdirashiidka macal ina daalin oo dhan, wuxuu yidhi dhowr iyo toban shaadh bay sitaan, shaadhka ugu dambeeya noo dowlad baa ku qoran buu yidhi. Maalinba mid bay iska saaraan, maalinba haddaad ka wada saartid bi kan ugu dambeeyay sitaan waa noo dowlad, dowladnimada ma rabaan buu yidhi. Waa geesi, waa nin caqli badan, waa ninka yiri intaas dadkaa layn lahaa buu waa nin anugu iskaga tegay. Kuwii dowladnimada u diiday ee diiday madaxtooyada inay galaan baa maantana waxa weeye halka taagan waxay leeyihin dowlad wax dhaqaaqay. Wartee nimankani waxaa la yidhi nina caadadii ma ilaawo, bahanle ceerin ma daayo. Waa usu halkoodiiba dhurwaagii yidhi niyow aamina buu yidhi, dhurwaa baa lay bixin, dhurwaa un baa la yidhahdaa, niyo aamin ha lay bixin. Habar dugaag baa hal iyo waxay u dhiibeen rig. Eegey, hashiiyo nirigtii baa la yidhi waagu hadduu kugu baryay oo nabad qaba aamin baanu ku bixinayna. Subaxi baa loo yimi, mase nirigtina afkaa go-an, hashiina candhadu goosta. Isku duwaaliisu intuu halkaa fadhiisto qosle buu yidhi maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Eegey, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa buu yidhi. Ilaan hashiina candhadu goostay, nirigtiina afke. Eegey, maanta marka xaaraan iyo isbaaro iyo dulinimo iyo qarax iyo mayd iyo dhiig waxaan ahaynba ma rabaanba dadkani. Nimankan mucaaradka sheeganaya ee Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, labadaasaa ugu waaweyn. Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh baa ugu waaweyn baan. Waxa kale waa cayayaan virus ah oo magaalada loo soo diro, dadka loo soo diray wey. Eegi, Somaliland baa soo socota. Wallahi shacabka Somaliland halkaasay joogaan, mar qura baan kuro bay ooda soo jabsanayaan. Anigu mid baan idiin sheegaya, ama Farmaajo ha joogo ama Xasan Cali Khayre ha joogo ama ha tageenoo waktigooda ha dhammaado, aniguse waxaan idiin sheegaya Soomaaliya mid dardaaranaya gunta caaw. Eegey, Soomaaliya waa israacaysaa, Soomaali waa israacaysaa. Midhkaa aniga iga gunta.
Weliba sida ugu dhaqsaha badan bay isku raacaysaa baan ku. Soomaali way ogaatay inaanay kala maarmin, way ogaatay inay uliya diir tahay, way ogaatay qoys iyo qaraabo inay tahay, way ogaatay xidid iyo xigaal inay tahay, inaanay sinaba ugu kala maarmayna way ogaatay. Marka waxay dhaniyo maxaa inoo dana? Teeda kale, fayraskii oo dhan baa dhammaanaya Soomaaliya, xanuunkii oo dhan baa dhammaanaya Soomaaliyay, qaatil oo dhan baa dhammaanaya Soomaaliyay, dhagarqab oo dhan baa tegaya Soomaaliyay. Wuxuu yidhi haddii geeri ku daysana gabow baan ku daynayn. Tuug oo dhan iyo cunsuri oo dhan iyo qaatil oo dhan iyo dhagarqab oo dhan ina waa dhimanaysaa, ina waa gaboobaysaa baan ku. Kii xitaa waqti u dhiman yahay gabow baan daynayn. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ragga maanta soo kacay ee rag iyo dumarba leh ee waxa weeye dalkooda iyo dadkooda iyo doonaya diintooda iyo waxa weeye in dalkooda mid noqdo, wallaahi way badan yihin. Maantana soo 75% ama 80% ummadda Soomaaliyeed waa dhalinyaro wax bartay. Weliba dayac adduunka yaaloo dhan waa soo aragnay. Muxuu yidhi? Dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaye saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartaye, dadku dhalan awow iyo abtir weeye dhalasho, waa qoys dhammaantii dhab habreed wadaagee, maxaa la iska dhibaya? Soomaalidu waa wada ehel, waa qoys iyo qaraabo. Ilaah baan ku dhaartaye, dadku dhalan awow iyo abtir weeye dhalasho, waa qoys dhammaantii dhab habreed wadaage, maxaa la iska dhibaya? Haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhur sugayna keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiiboo la dhibaatso weeyaan, oo xabashi gabdhaheenni qaadato weeyaan, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanne, ma dhisna ma dhinaa colaadaha, dhaawac bayna gaaree, dhaymo ma isku daynaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubte, ma isdhiibnaa caawo, rabbi mau dhowaanaa? War axdi meel ma dhiganaa buy eegey, axdi meel ma dhiganaa Soomaaliyey? Wallaahi bilaahi tallaahi kala maarmi mayno, oo dowladnimo wax ka sokay wax ku noqon mayno, oo reer maanta sharaf leh oo karaamo lehi ma jiro, oo cid maanta ku faani karta wanaag baanu helnay ma jirto, oo cid maanta adduunka sharaf ku lehi ma jirto. Daa nin madow baa lagu yaqaan, daadsi adduunka meel kasta joog nin madow baa lagu yaqaan. Hadday ka sii dhaadhacdo Soomaali, Soomaali baa lagu yaqaan. Wallaahi walaa Puntland, walaa Somaliland, walaa Galmudug, walaa Daarood, walaa Isaaq, walaa Dir, walaa Raxan Weyn, walaa Jareer, walaa waxa weeye Banaadiri, walaa Shaanshi cid kuu taqaana, walaa Gabooye cid ku kala taqaanaa ma jirto. Soomaali, Soomaali. Caawa nin Soomaaliya hadduu wax geysto jidka haddii laga helo, aniga Soomaali ahaan baa lay dilaya. Ninkani waa reer Qansax, kaasina reer Quraac buu ahaa. Wallahi inaana jirin, waa been wax ka jira. Adaa iskala guraya. Adduunku wuxuu ku yaqaanaa waaxid Soomaali madow, Afrikaan madow baa lagu yaqaan bes. Wax kale oo lagu yaqaanaa wallahi ma jir. Adaa qunjuraafkan reer hebel, wasiirkayaga Puntland, Somaliland, waxaas waxba kama shaqeeyaan, meel ay ka shaqeeyaan ma jirto. Somaliland iyo Puntlandna cidi kuma taqaan. Yaa ina xayawaan markaad soo tahriibaysay, Carabtu ku garaacaysay, Etoobiyaan ku garaacayeen, Puntland walaa Somaliland cid ku taqaanaa wallaahi ma jirto. Fayrus bukaan socda oo liita oo qabyaaradiista ah oo isagu isnacay oo iscunay baa tahay. Nin walaalkii dilaya, nin walaalkii dilaya ilaah darajo siin waa. Nin walaalkii dilaya ilaah darajo siin waa. Eegay, waxaad ku nacaysaa reer hebel, qof baad reer hebel ku nacaysaa. Adduunkuna maanta wuxuu ku yaqaanaa qof Afrikaan. Wallahi halka haddaan maro waxaa loo leeyahay waa nin madow Afrikaana. Haddaan turturoodo naag igu qososho ama nin qosol gurigiisa markuu le maanta mid madow baa kufay, suu u kufay maanta barafku ugu siibtay qosol. Yacni ninkan waa Soomaali iyo waa reer Qansax iyo waa reer Puntland iyo waa reer Khaatumaland iyo waa Somaliland iyo wallahi waxaas ma jiraan. Ninkaa madow, rijaalkaa madow baad cid ku kala guraysaa wallaahi baanay u jirin. Laakiin Soomaalinimad markaad Soomaali tahay, waarya waxaan kulannay fanaankii weynaaye Cabdi Cali Bacalwaan baanu magaalo Jarmala ku kulannay. Masaajid baan ka soo baxnay goor Jimcaabay. Lix nin baa ila socday Soomaaliya. Anigu waan gartay inuu yahay Cabdi Cali Bacalwaan ninkaas, sababtoo ah dee anigu Soomaali baan ahay, suugaantiisii iyo dhaqankiisii, fanaaniintiisi iyo hiirowgiisaan garanaya. Wallaahi lixdii ila socday inaan nin garta baa la waayay. Waan salaamay. Markaasuu yidhi, "Adeer, waxaan u baahnahay inaan train stationka inaad ii tilmaantaan." Masaajid ka soo baxay adugu.
Waxaan ku yiri, nimanyo, bal isugaada, war nimanyo, ninkan ma garanaysaa? Maya, garan mayno. Mid mid baan u weydiiyey, nin gartaa la waayey. Haddaan weydiin lahaa Cabdiweligaas, haddaan weydiin lahaa Muuse Bixi, haddaan Faysal Cali Waraabe weydiin lahaa, haddaan Cumar Cabdirashiid uu naga soo hor iman lahaa, kulligood waa u kala ordi lahaay. Warya, waxaa ii soo baxday dadkaniba inay faaruq yihiin oo qabyaaladdu ay shaqaysaba iyo ninka tuugga iyo daalinkaba galiya inay yaqaan oo garanaya. Waan israacno, waanu sheekaysanay. Wuxuu yidhi, camo, horta nin weyn baan ahay buu yidhi, weynaantaada waan ku ogahay, waana waxaan kuu soo raac, waxbaan kaa faaidaysanaya waan ku yidhi. Wuxuu yidhi, meeshan aad maanta train stationkeeda ii tilmaamaysid, wuxuu yidhi, dhowr iyo toddobaatankii, toloma 74-kii buu igu yidhi mise 78-kii ayaan imi buu yidhi, anigoo suudh xidhan ayaa Jarmalka beri ka soo degay buu yidhi, annagoo fanaaniin badana. Baasaboorkiigan saa miiska u saaray, xataa saa looma kala furin buu yidhi, saas unbaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya dusha kaga qoran buu yidhi. Saasaan u dhaafnay tigidhadeedi dhac, wixii baa saan lagu dhuftay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, jeeg baa ra-iisul wasaaraha nala socday buu yidhi. Markaa Soomaaliya xilligaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nala socday, jeeg baanu meel walba ku maraynay buu yidhi. Jeeg waree carwooyinka iyo dukaamada aanu ka labisanayno iyo bandhifaneeg aanu samaynayno, jeeg baa saa naloo daba wadaayo, wax walba lagu saxiixayaa. Maantana qaxooti baan ku hay buu yidhi. Yaa miskiin, maantana qaxooti baan ku ahay buu yidhi Jarmal. Markaasaa naag yaroo caddaan ii marba ii timaadaayo, waraaq yar iga saxiixaysaayo, interview lay marinayaayo, xaggee ka timi iyo maxaad ahaan jirtay oo xaggee. Wuxuu ku leeyahay Frankfurta iyo meelaha anoo gorgora baan kasoo degi jiray buu yidhi, libaaxa sida libaaxa u soconaya oo safaaradayda iyo hoteeladan degayo iyo khalkhalkayga iyo qamshax qamshaxdayda iyo dibadda yaallin buu yidhi, waan karaamo leeyahay buu yidhi. Waa Cabdi Cali Bacalwaan ninkan ka sheekaynayo. Eegay, walaha waydan garanayne, waa ninka qaada naadoy kalsoo nafsan sexelo cawayo inaga oo kuwada nool oo noqona khayrko kuwa ugu nasiibroon nasiibada ilma xayawaanow Soomaali sharaflaay. Ninkaa weeya Cabdi Cali Bacalwaan, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya. Maxaa ka sheekeynaysa? Eegey, ayaa la socday baan kuri. Markaasuu maantana buu yidhi qaxooti baan ku ahay buu yidhi, qaxooti baan maantana ku ahay buu yidhi. Wallaahi waxaan sidhi haddaad la sii sheekaysid odaygaa weyn waad ka ilmaysiin doontaaye, waxba ha sii weyweydiinne. Tareenkii baan meesha tareenkaan tusay, telefoonkaanu kala qoranay, sidii buu igaga tegey. Yani waxyaalahuu iga sheekeynayay karaamada Mozambique iyo Tanzania iyo Afrikadan iyo waxaan iska daa. Haddeer wuxuu yidhi kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa qabsaday, kooriyo bahal baa fadhiya, dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an, dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa halkii, qabiil baa u kaalin galay, wastaad koroshaa la jira, kilaab uu rabaystay iyo wuxuu helay kuuli wacan, kaabada adag buu nidhi. Kitaabka mid baa u sida wadaad koobiyaa turjumaa, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiray, kitaabkii buu eegayaa, dadkana waa u kaabashiikh misena waa kaadib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn, kariimku siduina faray iyo kalaamkii ilaah la diid, karaamadii layska qaad, cuqaalka shifmaan arka 1001 jeer ka badan intuu kanimaha yiri midi ku karbaasho duul, mid kale ku karaaro dhigay, misena kaynaasha yimi, haddana kufri lagu matelay. Imisaa heesaha ku kabay, misena heellada ku tubay, hadday kala goosashiyo inaan kala gooshno tahay. Ninkii kala qaybilow, naftaada adaa kashfacay, misena kadabkaagi jaray, kuyuuga adaa u galay inaad ceebaha kumbido, xanuun nooluhu karhiyo kudkana adigaa ka daran, dadkana kansar baad ku tag, inaad kadaloobto iyo adaa kanbaruusi raba. Xanuun nooluhu karhiyo kudkana adigaa ka daran, dadkana kansar baad ku tag. Eege, qaar baaba heesaha ku garaacaya Somaliland, Puntland, Galmudugland way dhaqaaqday. Niic looma baahna adeer, iyo qufac miskiin iyo sheeko yaroo jilicsan iyo Soomaali laysku diro iyo qabyaalad. Yaa bal qof noloshiisa wuxuu maalintaa cuni lahaa. Wuxuu yidhi ma qardoofo maasada, masafada ma qali karo, kuma qaraabto heelada sida duulka qaarkii, qarash maalintaa jira murtidayda uma qubo, mana qaato laaluusha, qareen tuug difaaciya kabaqaad ma noqon karo.
Ninkaan tayda qiimayn tiisana ma qaabilo. Qoonsiga rag kala galaa inkastuu qallooc yahay, qunyar toosi mooye qalax hadalka uma yari. Qoortaaga kibirkiyo isqaadqaadku ima galo, ninna quursi kuma falo. Qaar baa iimaan li'idooda qarashu maalintaa qaadanayo 1000 eero ama 10,000 oo karoon oo maalintaa la siinayo, magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed oo dhan ku iibsanay, oo nin daalina u hesay oo u gabiyay u maansoonay. Eege, waxaan kaloo halka hambalyo uga diraya nin la yidhaahdo Cabdi Cumar, Cabdi Cumar Iley. Cabdi Cumar horta waa nin wanaagsan maanta. Maanta waa nin wanaagsan Cabdi Cumar. Cabdi Cumar waxaan ugu hambalyeynaya sida sharafta le uu dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxa weeye qabaa'ilada loo kala xayndaabay. Horta reer Jigjigow gob baa tihiin, reer Jigjigow gob baa tihiin, gob gobi dhashay baa tihiin. Wallaahi Soomaali dadka ugu gobsan oo ugu nasabsan waa reer Jigjiga. Eege, reer Jigjiga iyo Cabdi Cumarba maanta waan u hambalyaynaya. Anuu Cabdi Cumar waa necba oo waa necbahay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geysanayo, laakiin waxaa la yidhi cadowgaaga caadila garta waa loo dhiibtaa. Nimayo hilba ceerin laysma saaro. Cabdi Iley iyo Cabdiweligaas, waxaad ogtihiin labada ninaan ugu hadalhaynta badnayn yihiin. Cabdi Iley maanta waan u hambalyaynaya, weliba Cabdi Maxamuud Cumar baan odhanaya. Eegi, waxaan ugu hambalyaynayaa sharafta iyo karaamada uu sameeyey maanta iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qabaa'iladii qabiil kasta leh oo wiilal iyo gabdha leh oo Gabooye, beesha Gabooye sharafta leh. Maxay idinka baahan yihiin Soomaaliya? Ilmaabtiyaa isku leedihiin, ilmaabti bay idinka baahan yihiin. Habar wadaagaa isu tihiin, habar wadaag bay idinka baahan yihiin. Abtiyaal baad isu tihiin, abtiyaal weyn idinku dhex yeeshaan. Waana sharaf. Qaar baa arkaya haddii Gabooye iyo waxa weeye Daarood ama Hawiye ama Isaaq isguursadaan macno ma samaynayso. Miskiin baa tahay. Abtiyaal baad leedahay oo habar wadaag baad leedahay oo ilmaabtiyaad leedahay. Maxaa diiday Gabooye inay dadka Soomaaliya ilmaabti iyo habar wadaag isku yeeshaan? Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar, gob baa tahay, gobi dhashaynaaya, waa kuwa hambalyaynaya. Hambalyo reer Jigjigoy, gob baa tihiin oo gob gobi dhashay baa tihiin oo ummadda Soomaaliyeed dadka ugu gobsanay waa reer Jigjiga. Qabyaaladda ma yaqaanin reer Jigjiga. Maanta waxaa weeye gabdhihii Gabooye iyo wiilashii Gabooye waxaa lagu daray gabdho Daarooda oo Isaaqa oo Hawiya iyo wiilal Hawiyaa iyo wiilal Isaaqa iyo wiilal Daarooda. Dadkii Soomaaliyeed saasaa laisu dhexgeliyey. Reer Jigjiga nasab nasab dhale baa tii, ha loo hambaliyo. Cabdi Iley maanta hambalyadaa wuu mudan yahy. Wuxuu sameeyey waxaan cid kale samayn buu sameeyey, waxaan Cabdiweligaas samayn oo Muuse Shaani samayn oo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe samayn oo waxa weeye macal Farmaajo iyo Khayraan samayn baan ku wuxuu sameeyey ninkaas maanta waan u hambalyaynay. War anigu ma yihi miskiin caloosha ka buko oo daciifa oo waxa weeye meel uun ay kaga dhigta ma ihi. Anugu ninka raggaa limintiisa waa u qiraa. Maalintuu ka soo horjeesto ummadda Soomaaliyeedna cagaf cagaftan sidaa u jirsiiya. Eegi, cagaf cagaftan jirsiiya. Anugu la dirirna waa aqaan, la heshiina waa aqaan, wax u dhexeeya se anigu ma aqaan. Labaclabacda iyo sheekada jilicsan anigu ma aqaan. Cabdi Iley maanta wuu mahadsan yahi. Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar maanta wuu mahadsan yahi. Sharaf buuna sameeyey, karaamuu sameeyey. Beesha Gabooye waa beel aada u sharaf badan oo aada u karaamo badan. Gobonimadaana ugu hambalyeynaya guud ahaan reer Jigjiga. Weliba waxaan leeyahay reer Jigjigow, sanad Ilaahay keeno. Weliba Cabdi Cumarow waan kugula dardaarmaya, sanad Ilaahay keeno 100 sanad so 50 ma ahayn, 50, 25 iyo 25 beed baan umanaya. Weliba wuxuu siiyey baa la yidhi shaquu siinaya oo guryuu siiyey. Weliba shuruud u qabo oo waxa weeye 5 sano waa in reerkaasi isqabaan. Ninkii ka tago oo riwaayad iyo la yimaada shaqadana waa laga celinaya, gurigana waa laga celinaya. Eege, Soomaali oo dhan ha ku dayato, reer Puntland ha ku daydaan. Eege, reer Puntland waa inay ku daydaan. Walow dee anigu horta anu reer Boosaasood baan hayo, dee anagu beesha Gabooye waxa weeye waxaan u naqaanaa ilmo hebel hebel, waanu isguursanaa. Waxa weeye xidid iyo xigaal baanu nahay, been maaha. Waanu isguursanaa, gabdhahaanu ka guursanaa, gabdhaha iyaga guursadaan, sharaf bay agteeda ka leeyihin. Reer Boosaasood ma aha dad iskala guro cunsuriyiina maaha. Xaqiiqadan idiin sheegaya, anagu ma naqaano cunsuriyadda.
Waa dad reer xeebeeda, xamaalkoodii sidii wax loola soo bixi lahaa qabyaaladu kumaba weynaba. Waxa weeye dad sharaf leh, karaamo leh oo dadkii Boosaaso aasay wey, oo weliba ima hebel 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 baanu dhahnaa anagu haddaanu reer Boosood nahay. Ma naqaano cunsuriyadda, ma naqaano waa reer Qasax, ma naqaano waa reer Qurac, waxaas gabooy ma jiraan. Xataa gabooye anagu ma dhahno, sababtoo ah ina hebel hebel baa loo yaqaan. Cabdi Jaamac Guuleed baa lagu oranaya, ina Xasan Faarax baa lagu oranaya. Yacni lagu oran maayo waa ina hebel, waa ninkii gabooyaha. Gurigan Dishishaale kan waxaa iskale Madhibaan, kan waxaa le Cali Salabaan, kan waxaa le Cali Jibraal, kan waxaa le Madhibaan, kan waxaa le Cismaan Axmed. Saasaanu isu saarsaaranna, isku malcaamadaanu ahayn, isku iskuul baanu ahayn, waanu wada soconnay, guryaha waa la wada tegi jiray, kaayaa laga quraacanayaa, kaasaa laga soo qadaynayaa, saaxiib baanu ahayn. Eegey, kubaddaan wada cayaari jirnay, walaalo Ilaahay baanu. Waxa anagu ma naqaan haddaanu reer Booso. Eegey, Laascaanoona kaba daranba, maba taal cunsuriyaddaasi Laascaanoodna. Eegey, weligay ma arag qof reer Laascaanood la cunsuriyeynayo oo gaboyaa. Marka waxaan leeyahay 1000 jeer baan u hambalyaynayaa Cabdi Cumar. Cabdi Cumar, sharaf baad leedahay, arrintaa aad qabatay waad ku ammaanantay, waxaad ku dhaliilan tahayna waad ku dhaliilantay. Eegi waryaalay, siin iyo saad waa la kala saaraa. Wuxuu qofku ku dhaliilan yahay uu ku dhaliilan yahay. Eegi, qof wax miskiinka iyo sheekadii jilicsanay maa guursatay gabar gaboya. Gabdhaha gaboyayaa ka sharaf badanoo, ka karaamo badanoo, ka qurux badanoo, ka nadaafad badan. Ina xayawaano niic baa halka la soo fariisanaysaan iyo qabyaaladi. Wallaahi waa mukaramiin wey, waa dadka Soomaali ugu sharafta badan. Cabdi Cumar, aad baad u mahadsan tahay, waana kugu hambalyaynaynaa mudane sharaftaa iyo karaamada aad samaysay. Reer Jigjiga waa gob, waana gobta Soomaaliyeed. Maanta reer Jigjiga waa gobta Soomaaliyeed. Maanta reer Jigjiga waa gobta Soomaaliyeed wey. Magaaladii ku dayata ama dhaaftana waa score baa yaal meeshan, waa champion wey. Macnaha afkaas wax ku fahmaysaan, tartan baa yaalla. Reer Jigjiga wanaagga ay sameeyeen, magaaladii labaadee koobka ka qaadi lahayd baa loo baahanya, oo gobonimada ka qaadi lahayd baa loo baahanya. Reer Boosaasood waa inaad arrintaa idinkuna mid lamida samaysaan. Reer Hargeysa waa inaad arrintaa mid lamida samaysaan. Weliba reer Hargeysow, ilmaada reeyaalow oo reer ayeeyow, aniga reer ayeeyahay baa tiin. Eegey, aniga reer ayeeyahay Raxmo Xaamuud waxa weeye ayeeyday wey, saantii dhabteeda igu soo korisa wey. Reer ayeeyahay baa tiin. Aniga Habar Yoonis Muuse Ismaaciil wey ayeeday. Eegi, reer ayeeyow, arrintaa daami iyo xaafaddaa aad fuquuqaysaan iyo dadkaa walaalaheena aad dhibaysaan, reer Hargeysow, bilaahi calaykum naga daaya. Gobonnimada kuma jirto, sharaftuna kuma jirto, wanaagguna kuma jiro. Reer ayeeyahayna dad goba baan u aqaana anugu, guud ahaan beesha reer Saxaab. Aniga waa reer ayeeyahay. Weliba ninkaan Soomaali ugu jeclaay baa ka dhashay, Cabdisalaam Gentleman, oo saaxiibkay oo walaalkay oo gacanteeda midiga. Eegey, bilaahi calaykum ka daaya cunsuriyadda iyo fuquuqa. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, magaalo kasta, Beledweyne, Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorame, Boosaaso, Garowe, Qardho, eegey, dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan, Galguduud, Dhuusamareeb, eegey, Cabudwaaq, magaalo kasta weyn laga sameeyaa xaflad iyo aroosyo, wiilal iyo gabdho. Tijaarta, dadka hantiilayaasha ee ganacsatada inta fiican ee xalaasha, wadaadada, culimadu, ha laysu tago. Magaalo kasta lacag dhaqaalaha laysku ururiyo, 50 wiil iyo 50 gabdhood magaalo walba way awooddaa, ha laysu guuriyo oo dadka la isdhex geliyo. Waaba maranaya Soomaali, way maratay. Ina xabad baa laysay, ina cudur baa dilay, ina bad baa liqday, ina wadacalbasar oo qurbahay ku baabaasan yihin. Dadka waa in dib loo soo celiyaa oo wiilashiiyo gabdhaha laysu aroosaa, oo dhaqaalaha xitaa annagu waa ka qayb qaadanayna, oo halkaasaanu ummadda Soomaaliyed uga sheegaynaa oo waanu ururinaynaa. Eegi, waa in halkaa waxa weeye loo dhaqaaqa, cunsuriyadda waa in laga baxa. Maanta duniyadii horey u martay, qabyaaladii waa laga tegey. Waryaa, Faransiiskii iyo madowgii waa isguursanay, caddaankii Irishkaa iyo Eritriyaanki waa isguursanay. Wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo walaala ah, eegey, ayaad isu diidaysaan. Jamaykaankana waad u ogashiin iyo nimankan Burkina Faso iyo Tooga ka yimi. Muslim weeye baa lagu oranaya. Carab xun baad gabadhiina siinaysaan warye, kasaadeedi muslim weeye, makanaa Yuhuudiya miaanu muslim ahayn oo Soomaali ahayn? Weliba xitaa nin aan, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya inaad ilma xayawaantiin baan idin sheegaya, kuwiinaa qabyaardistayaasha cunsuriga. Wiilkeed islaam baa wiilkeedi naag Carabiyada soo guursanaya.
Ama Afrikaanad. Bal muxuu hooyadii maxay kula hadlaysaa naagtan? Naag yaroo iska ordaysa baa nin Carabe guursanaysa ama Kurdi. Arye, muxuu kula hadlayaa gabadha aabaheed iyo hooyadeed? Markaasaa loo ah, maasha Allah, wiilka waa imanaya. Ma muxuu imanaya? Yuu imanaya? Nin muslimaa guursaday oo wiilka gabayo miyaanu muslim ahayn, Soomaali ahayn, oo ibnu xalaal ahayn, oo nin sharaf la ahayn? 2018-ka lagu jiraa. Eegi Soomaaliya, markaasaa niic weli dadka la daba fadhidaan iyo sheeko yaroo jilicsan. Ha la tanaasulo, ha laga tanaasulo sheekadaa, ha laga tanaasulo. Eegi, ceeb iyo fadeexad wey inaad Carab xunoo nin Carab sheeganayo, Eeraan iyo Kurdi iyo Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Afrikaan iyo Burkina Faso gabdhaha Soomaaliyeed guursanaan sharafta le, udgoon ee quruxda badan, oo raggii Soomaaliyeed maanaaba anigu naagaan Soomaali ahayn inay naag tahayba maana aqaanan. Gabarh Soomaaliyeedoo waxa weeye udugeeda halkaa kaaga soo kakamay oo saa markay gacanta u tuurto, waxa weeye garaaryaha iyo jalaqsanaanta iyo aad yaabaysid. Maanaaba anigu naagaan Soomaali ahayn naag ba waqaanba. Qaarna wuxuu qoraya wiilkayga naag waxaan guursaday Swedisha, naag Carabaan qabaayo ilmahayga. Shit foqol shit, gabadhaan Soomaali ahayn baanu gayaan uma aqaan. Eegi, ragga Soomaaliyeed wax kula dardaarmay waa riyaarahen geenyooyinkaa idinkoo arkaya. Yaa geenyooyinkaa wuxuu yidhi kama guurin dhaqankii, gaala raacna may noqon, surwaal laysku giijiye, garan jilicsan may xidhan, gadaftii iyo xishoodkii iyo gambadii ma laayicin, garbuhuna ma qaawana. Kama guurin dhaqankii, gaala raacna may noqon, surwaal laysku giijiye, garan jilicsan may xidhan, gadaftii iyo xishoodkii iyo gambadii ma laayicin, garbuhuna ma qaawana. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta le markay hagoogtaan, khalkhalka iyo qamshaqamshacda iyo bismillahi raxmaan, adduunyada gebigaaga waa saa u salsalaysa adigoo arkaya naag xunoo daba dhuumanoo aad moodid macawis si xun loo maroojiyey oo surwaal sidato, tima yoocaa leh, oo Eritreyaan iyo ama Burkina Faso buu daba ordiyey. Maxaa kuu geeyey wiilka Soomaaliyeed ee Gabooye ee nasabkaa ee gobtaa ee shaqaysanaya ehludiinka baa loo diidaya? Markaasaa midaad moodid cambarjiqda baashi loola jiray, magaranaysaa, saliidda yara cambarjiqda loola jiray oo dhaka ballaaro gebigiisuba nus mitro saa isugu dhegan oo Kurdiyo dhaka weyn bay kuu keenaysaa. Markaasaa lagu oraya, maasha Allah, nin muslimow. Oo ma annaga wiilasha gawayaa Yuhuuda miya? Miyaanay muslin ahayn oo Soomaali ahayn oo ibnu xalaal ahayn? Eegey horyaara Soomaaliya, cunsuriyadda number one baad qaateen, doqoniinada number one baad qaateen, damiir xumada number one baad qaateen, garasho la-aanta number one baad qaateen. Eegey, dhan walba waad u baadeen, dhan walba. War gobi way jabtaa baa li, gunise waa liid. Gobi way liicdaa, gunise waa liid. Gudnimada aynu iska dayno Soomaaliya oo aynu meesha iska qaadno. Gudnimada aynu iska dayno oo naagahan ajnabigaa ragga Soomaaliyeed oo guursanayo ogaada, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, ubadkiina unbay ka go-anta. Kuwii qurbaha la keenay, qurbaha lagu dhalay, Soomaaliga Soomaaligu dhalay baan dhaqankii iyo afkiisa iyo diintiisii midna garanay. Waa macdalaahi naag Chinese nin isku qaaday. Qaar baan arkaya hadda dhalinyarada xitaa Bangaladesh iyo Indonesia waxbarashada u tagtay, naaga Indonesia guursadeen, Indonesian iyo bay guursadeen iyo Eeraan iyo waaryaara. Isagoo heli kara gabar Soomaaliyeed buu Eeraan guursanaya. Gabdhihii Soomaaliyeedna say niman Soomaaliyeed uga cararayeen. Ragga Soomaaliyeed ma rag baa waxbay dayacaya? Naa ragga isku mid maaha, idinku laftigiinu mutadayiciin baa tihin. Ragga Soomaaliyeed qaad sharaf le baa ku jiro wanaagsane. Midda kale waxaan waa calafdee, calafku wuu dhamaada. Muxuu yidhi? Calaf lama dago, lama diidi karo, waa deeqina. Waxaan way dhammaan karaan. Furiinka iyo guurka labadaba Ilaahay baa soo rogay. Eegi, ma aha inaad mustaqbalkaagii gabadh yahay nin Soomaaliyeedoo aad mar yar jiidheen ama kugu xumaaday inaad mustaqbalkaagi o dhan u baabiisido Burkina Faso iyo Togo aad qabatid iyo Jamaica, bahal gebigiisuba urayo, bilaa nasab oo bilaa asala oo aan sharaf iyo karaamo lahayn. Eegi, Allah yahdiikum. War sidaa la isu dhaamo Soomaaliya. Maanta gul iyo gobonimaynu joognaa. Hambalyaan leeyahay ee Cabdiweli Gaas, Cabdi Cumar hambalyaan leeyahay. Nasrigu waa iska jiraa. Bal Boodhariyo maanta waa balyanaya Cabdiweli Gaas iyo Cabdi Cumar balday. Ma eegay, waxani waxa weeye waa in yar oo dhinaca kale isu rogto. Eeg, in yare dhinaca kale isu rogto wey. Sharaf iyo karaamay ii tahay ummaddeedu Soomaaliyeed oo wax maqashay, reer Puntland oo wax maqlay, Cabdiweligaasoo go-aan qaatay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa go-aankaa.
Go'aan ka adag mooyaane go'aan ka jilicsan inaan dhagahayga aanay kusoo dhicin oo Cabdiweligaas uu halkaa kasii hayo. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay, qoys baynu nahay, xidid baynu nahay, xigaalaynu nahay. Dameero groupna waxaan leeyahay kuwaa dee waa sii jiiraa muugta. Dameero group waxaan leeyahay ummaddii way baraarugtay, dadkii Soomaaliyeed way baraarugeen, ummaddii Soomaaliyeed goboni bay qaateen, ummaddii Soomaaliyeed sharaf bay qaateen, ummaddii Soomaaliyeed dalkooda iyo dadkooda u halgamayaan. Niic looma baahna, sheeko jilicsan looma baahna, reer qansaxajaanu nahay, Xasan Cali Khayre oo aad ka lulato looma baahna. Yaa Daahir, yaa shaydaan wusuusay. Ilmaha reelow Daahir ka daaye, Daahir waa magac fiican, shaydaan wusuusay baa layaha, shaydaan wusuusay iyo dameero group. Anigu waa aqaanaa kilibkayga soo jarjara hadhow wax taadan reer buu wax ka sheegay, reer buu caayay. Anigu waa idin aqaanaa ilma xayawaano ila tabar kalama haysaane. Anigu cadceed baan ahay, cadceeduna shantaa gacmood laguma qarin karo, calaacalima qariso. Dameero group waa shaydaan wusuusay iyo ciidanka la socda. Eegey, dameero group iyo shaydaanka la soo socda wey. Suldaankii waxaan kaloo halkan hambalyo, hambalyo Soomaaliyey. Waxaa weeye dagaalku waa 12 nooc baa liyi, isku suhaadka ugu dambeeya. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa oo aan doonaya inaad sheergaraysaan oo gaarsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed saaxiibkay, walaalkay, gacantaydii midig, Cabdisalaan Gentleman oo arooskiisii iyo meherkiisii berrito u dhacayo. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waa saaxiibkay Cabdisalaan Gentleman, waa walaalkay, waa gacantaydii midig, suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed Cabdisalaan Gentleman oo meherkiisii ka dhacayo, eegey, magaalada London, magaalada Burco iyo magaalada Bisanzo, saddex meelood buu ka dhacaya. Eegey, hambalyo, hambalyaan leeyahay saaxiibka. Waxaan leeyahay iyo walaashay marna aada dumaashiday Aamino Jirde, Aamino Maxamed Gaagaab. Waxaan leeyahay Aamino Dhool baa la yihahda dumaashiday, waana walaashay. Isagu mar waa seedigay, mar waa saaxiibkay, labada dhinacba waa ku jira. Anigu hambalyaan leeyahay saaxiibkay Cabdisalaan Gentleman, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, arooskiisii iyo meherkiisii oo barri dhacaya. Guul iyo gobonnimo. Waxaa weeye aroos ballaaran, sharaf leh, karaamo leh. Suldaankii ummadda Soomaaliyeed waa meherkiisii waa berri dhacaya. Waxaan jecel lahay meherkii aroosku inay sasaaran yihiin, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo, usoo hambaliyeeya meel uu joogo. Telefon lambarkiisiina waan idin soo diri doonaa, ummaddu inta badan way haysaa. Hambalyaan leeyahay saaxiibkay, wiil iyo caano, gabar iyo caano, insha Allahu biidnillahi kariim. Berri meherku markuu dhaco, suugaantii iyo maansooyinkii iyo khalkhalkii iyo hambalyadan ugu talagalay na waa soo gudbin doonaa. Eegey, insha Allahu biidnillahi kariim. Saaxib, waxaan ku leeyahay kuwii isku waara, ubad khayr qala, ubad khayr qabana kala hela, kuwii isku raaga, kuwii isku raysta, kuwaan kala raysan, kuwaan kala raagin, kuwii isla raxleeya, isla raxleeya Allah idinka dhago. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay, guul iyo gobonnimo saaxiibkay iyo walaashay dumaashiday, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Faatixada usoo mara, usoo hambalyeeya saaxiibkay, insha Allahu biidnillahi kariim. Wuu iga yar horreeyey. Ha, hana waa ku xigaaye, insha Allahu biidnillahi kariim. Ha, haddii Ilahay idmo, hambalyo, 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 wiila caano, gabar iyo caano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Soomaaliyey. Walow ahayd markii hore inaan hambalyada idiin soo hormariyo, balse nabar baa eheyey oo meel baan rabay inaan caawo, maasha Allah. Laakiin saaxiibkay, insha Allahu biidnillahi kariim, meerkuna barri u dhacaya. Habeen dambe hambalyadii iyo farxaddii iyo suugaantii iyo maansooyinkii iyo khalkhalkii baan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, iyo xafladii iyo kilibyadii iyo sawiradii iyo maasha Allah. Ya waa kasii horrey, waxaan isleeyahay yaan lagaaga horreyn baan isleeyahay, moogta. Eegey, yaan lagaaga horreyn baan isleeyahay. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, guuriyo gobonimo. Saaxiibkay baan u hambalyeynayaa, Cabdisalaan Gentleman, oo gacanteydii midiga oo saaxiibkay ah oo walaalkay ah, insha Allahu biidnillahi kariim, iyo walaashay Aamina guurkooda. Waxaan leeyahay labadii hagaa ku heshiiyao hooy wadaagalo, hiba iyo ducaba naga hooya hooya. Alfa alfa mabruuk, khayr iyo barakaa idinka tegaya. Wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warsan iyo nabaadiino. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waa anigoo Cabdifataax Boodhari oo idinle habeenku ha idin wacnaado, nawali kulanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.